War-saxaafadeed ay soo saartay Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab kaga bixisay war-saxaafadeed ay horey u soo saartay Hay'adda Duulista Rayidka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay gebi ahaanba gacanta ku hayso maamulidda hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabkeegaba. War-saxaafadeedka oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu dhignaa sidan: Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta iyo mushaaxidda hawada ee uu jideeyey xeerka duulista madaniga, xeer lambar 70/2017, oo waafaqsan xeerka caalamiga ee sida Chicago Convention, laga bilaabo 12-kii Februari ee 2024-ka, Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo xadgudubka ay dowladda Muqdisho ka wado hawada Somaliland, taasi oo ahayd siyaasadaynta duulimaadyada rayidka iyo ka bixitaankii heshiisyadii iyo isfahamkii ugu dambeeyey ee labada dal ee Istaanbul 1 iyo 2, Istaanbul 1, Istaanbul 2, Ankara iyo Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood sheegayey qodobadii aan ku baahinay warmutiyadyadaydii koowaad. Ilaahay mahadii, Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland muddadaasi kooban waxay xaqiijisay guulo la taaban karo, taasi oo ahayd in adeegyo la siiyo tiradii ugu badnayd ee diyaaradda abid ee xafiiska duulimaadyada sare ee Somaliland oo dhowaan la aasaasay, kuwaasi oo dhammaantood lagu ilaaliyey badqabka iyo habsami socodka duulimaadyada caalamiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkani oo sii socda ayaa mar kale waxaa lagu yidhi: muddadaasi aynu dowladda ahayn, shaqadaasi aynu qabannay dowladda Muqdisho iyo hay'adda duulista ee dalkaasi, shaqooyin dhammaantoodba khilaafsan qawaaniinta caalamiga, kuwaasi oo bulshada adduunka iyo kuwa gobolkaba tusay sida ay uga aradan yihiin xirfadaha duulimaadyada iyo sidoo kale qiyamka wanaagsan ee maamulka hawada sare, oo ay ka mid yihiin: 1, NOTAM ay soo saareen oo ay ku sheegeen in hawada Soomaaliya waxba aanay iska beddelin. 2, NOTAM labaad oo ah in madaarka Cigaal aanay ka jirin adeegyada ATS iyo MET. 3, NOTAM saddexaad oo ay diyaaradaha ugu sheegeen inay hawada Hargeysa ka weecdaan. 4, abuurista warar been abuura, kuwaasi oo ah in Somaliland hawadeeda ay khalkhalisay. 5, cagajuglaynta, handidaadda iyo aflagaado joogto ah oo loo geysanaya shaqaalaha ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. 6, maleegista dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo wanjalaadii saaxiibadiisii la deganaa. 7, xidhiidh ay la sameeyeen dowlado oo ay kaga codsanayaan in la soo dhex galo iyaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. 8, war-saxaafadeedyo kala duwan oo xambaarsan hanjabaado iyo tallaabooyin kale. War-saxaafadeedka ay soo saartay Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi waxaa lagu sii daray: waxaanu bulshada Somaliland iyo hay'adaha duulista qaabilsan sida ICAO aanu dhammaantoodba ogeysiinaynaa in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, kadib markii ay ku fashilantay sheegashadii beenta ahayd ee ahayd in hawada keligood ay maamulaan iyo inay u gudbeen Class A iyo inay doonayso inay qaaddo tallaabadii ugu dambeysay ee naflacaaridda ahayd, taasi oo ah middii ay caanka ku ahaayeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, ee ahayd dhibaataynta iyo cadaawadda ay u qabaan shacabka Somaliland. Waxayna qorshaynayaan inay soo saaraan NOTAM ama qoraal kooban oo ay ku leeyihiin garoommada Somaliland waa ay xidhan yihiin, oo aan ahayn markii koowaad ee falkani oo kale ay ku kacaan, laakiinse ay caado u ahayd, ayaa lagu sii daray war-saxaafadeedkani. Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland intii aanay howlgalka adeega duulimaadka sare bilaabin waxay ku tala gashay waxyaabaha kaga iman doona Muqdisho marka howlgalkani qaran uu bilaabmo. Tallaabadanina waxay noqonaysaa dhufayskii ugu dambeeyey ee laga saaray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo jireenka ah. Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay horey u soo saartay NOTAM ku saabsan shaqada garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo kala diray dhammaan daneeyayaasha duulimaadyada rayidka iyo cid walba oo danaynaysa inay Somaliland timaado, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.